Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid loo qabtay qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka baxda Jaamacadda Barashada Culuumta Caafimaadka ee Shifa magaalada Burco ayaa ahayd mid kulmisay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani ballaaran ee loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka baxda Jaamacadda Culuumta Barashada Caafimaadka ee Shifa Burco, oo ardayda ka qalinjabisay ay tiradoodu dhammayd 70 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee caafimaadka, ayaa madashii qalinjabinta ardaydaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarraysa Jaamacadda Barashada Culuumta Caafimaadka ee Shifa ee dalka, mas-uuliyiin ka socday Komishanka Tacliinta Sare ee dalka, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, madax ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani, salaadiin, cuqaal, waalidiin, haween mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba munaasabadaasi ballaadhan ee loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka baxda Jaamacadda Shifa ee Burco waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Shifa ee magaalada Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, waxaana uu ka warbixiyey sooyaalkii kala duwan ee soo martay jaamacaddani.
Sharafta kala duwan ka soo xaadirtay maanta munaasabadan aynu ardayda ku sagootiyeyno dhammaysatay digriga koowaad ee waxbarashada caafimaadka. Mar saddexaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan u marinayaa ardayda maanta dhammaysatay hayaankoodii waxbarasho qaybtii koowaad ama digriga koowaad maanta halkan uu ku doonsiin doono hadduu Ilaahay idmo, oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka ee bachelor digriga qaybihiisa kala duwan. Aad baan ugu hambalyanayaa runtii dhabaradayga iyo samirkaa faraha badan ay soo sameeyeen si ay u xaqiijiyaan hadafkii ay muddada faraha badanna soo wadeen, oo ah inay gaadhaan yoolkoodii, oo maanta Ilaahay mahadii ay yihiin xirfadlayaal caafimaad oo dhammaystiran oo gaadhay hadafkii u baahnaayeen. Jaamacadda Shifa waa jaamacad runtii fac weyn oo muddo badan soo jirtay, soo saartay mihnadayaal caafimaad oo fara badan dalka qaybo kala duwan oo ka mid ah mas-uuliyiin ilaa shaqaale hoosaad caafimaad ah oo dalka qaybihiisa kala duwan iyo caalamkaba ka shaqeeya. Jaamacadda qaybta Burco waxaa la aasaasay 2017-kii. Dufcaddan maanta aynu sagoteynana waa dufcaddii shanaad ee ka baxda faraca Burco. Intii uu furnaa faracan wuxuu soo saaray arday ku dhowaad 1000 ardaya oo dhammaystay mihnadaha kala duwan caafimaadka, oo runtii aada uga dhex muuqda fiilka caafimaadka ee maanta gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Runtii jaamacaddu waxaa ugu muhiimsan ay ahmiyadda saartay waxa weeyaan in la helo xirfadle caafimaad oo bukaanku uu ka helo daryeelka rasmiga u baahan yahay. Taasi waxaa suurageliyey runtii aqoon-yahano diyaariyey manhaj fiican oo ku suuragala Somaliland ku habboon oo lagu tababaray ardaydan. Runtii manhajkaas oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Caafimaadku labaduba ay stakeholder ka yihiin aanu si fiican ugu dabaqnay, oo nooc kasta oo xeer oo waxbarashada taabanaya maanta aanu runtii waafajinay ayay ardaydani maanta kasoo gudbeen. Waxay maanta, mudana guddoomiye, halkan aynu ku xaqiijinay ardaydaasi maanta inay dhammaysatay shuruud kasta oo looga baahnaa ardaygaasi bachelor degreega qaadanaya fakalada kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay nursingka, haddii ay tahay shaybaadhka, hadday tahay nutritionka iyo midwiferygaba, inay dhammaysteen saacadihii waxbarasho ee ahaa theoryga iyo kuwii tababarka gacanta ee practicalka ah ee jaamacadda ka dhacayey, kuwii cusbitaalada ka dhacayey iyo kuwii ka dhacayay xarumaha caafimaadka ee MCH-ka. Waxaa tababarada ay qaateen ee ardaydan aqoontooda lagu hubeeyey ka mid ah inay helaan tababaro dheeraada oo la xidhiidha aqoonta ay barteen, taasoo runtii u suuro gelisay inay maanta aqoonta ay ku kabayaan wixii loo diyaariyey wax ka fara badan. Waxay kaloo runtii ay la kulmeen ardaydan oo ay toos ula kulmeen patientada kala duwan ee ku jooga cusbitaalada magaalada ku yaalla. Waxay kaloo awood u heleen inay tagaan degmooyinka ku xeeran magaalada ee aan lahayn xarumo caafimaad, meelahaasoo ay ka soo sameeyeen outreach ama inay gaadheen meelaha aan dhakhtarku joogin, oo iyaga iyo dhakhaatiirtoodu intay israaceen patientka ay ugu soo shaqeeyeen meel ka baxsan magaalada. Aqoontaasoo isku dhan oo isu jirta waa waxa maanta ardaydu halkan inoola fadhiyaan. Waxaana halkan ka markhaati kacaya ardaydaas inay dhammaysteen wax kastoo shuruudaha waxbarashada oo maanta ay u qalmaan inay noqdaan mihnadayaal caafimaad oo ku qalabaysan aqoontii loo baahnaa oo ay dhammaysteen.
Ardaydani tiradoodu waxa weeye waa 70. Waxay isugu jiraan kuuliyadaha nutritionka, nursingka iyo midwiferyga. Dhammaantood waxay ka soo gudbeen imtixaanadii theoryga ahaa iyo kuwii practicalka ahaa ee ay jaamacaddu ku hubinaysay tayada ardayda ee lagu kala reebayay. Waxay ku guulaysteen intan halkan fadhidaa inay ka soo gudbaan oo ay maanta horteenna fadhiyaan oo ay qalin jabiyaan. Runtii waa xirfadlayaal caafimaad oo 100% aan ku kalsoonahay shaqada ay shahaadadeeda sitaan inay sida ugu fiican u qaban karaan.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda maanta ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Shifa, runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan u hambalaynayaa dhammaan ardayda maanta ila qalin jabinaysa.
Kuwaasoo ka kooban kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka, gaar ahaan nutritionka iyo nursingka iyo midwiferyga.
Madashan waa madal qurux badan oo farxadeed oo ay farxaddooda aynu la qaybsanayno ardayda maanta ee dadaalkoodii waxbarasho iyo halgankoodii dhammaystiratay ee jaamacadda Shifa University magaalada Burco. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen iyo aqoonta aad barateen ha ka dhigo cilmi naafica oo ummaddiinna iyo waalidkiinna iyo bulshadaba aa ugu adeegtaan si hagar la'aana oo daacad ah.
Allah idinku anfaco cilmiga aad barateen. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Shifo oo aan leeyahay runtii waxaad daboosheen baahi weyn oo ummaddu ay qabtay.
Jaamacaddanu waxay ahayd jaamacaddii ugu qiimaha badnayd ee dadkii aan geeyey ay ugu qiimaha badnaayeen. Meel kastoo cid kasta oo ka qalin jabisay oon jaamacaddaa geeyey waxay noqotay dadkii ugu qiimaha badnaa, ugu sharafka badnaa, ugu tacliintooda ugu tayada fiicnay ayay ahayd.
Maanta waxaan markhaati ka ahay ardayda halkan ka baxaysa ee maalintii ay samaynayeen practicalkii ugu dambeeyeyna waanu wada joognay oo jaamacadda waanu ka qayb galnay. Waxaan markhaati uga ahay inaanay jaamacaddani macaashdoon ahayn, laakiin ay soo saartay arday tayo leh.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa isugu keenay goobtan, innagoo la dabaaldegayna oo la xafladaysanaynaa ardayda xirfadlayaasha caafimaadka ku soo biiray ee aynu maanta halkan qalin bedelashadeeda makhraatiga ka nahay. Haddaynu nahay aqoon-yahankii, salaadiintii, cuqaashii, madaxdii qaranka iyo madaxdii jaamacaddaba, waxaynu leenahay cilmigaa aad barateen Allah idinku anfaco.
Anoo ku hadlaya afka cisbitaalka Manhal Burco, waxaan makhraati ka nahay ardayda ka soo qalin jebisa ama ka soo qalin bedelata jaamacadda Shifo. Waxay ka mid yihiin xirfadlayaasha caafimaad ee gobolka Togdheer cisbitaalladiisa wax weyn ka bedela marka ay soo galaan.
Iyo waalid ahaanba markaynu u qiyaasno, aynu dareemayno inay jaamacaddu soo saartay dad quality leh oo howlaha caafimaadka ama mihnadan ay hayaan wax badan ka beddeli karaya.
Sharaf gaara bay noo tahay inaannu maanta idinkala qayb qaadanno maalin idinku weyn oo ah maalin aa ku leedihiin noloshiinna, oo ah maalin aa samayseen guul aa ku gaadheen inaad gaadheen darajo aa egsanayseen muddo ku siman sannado. Runtii idinka si gaara waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee ay ku qalin jabinayaan arday aad iyo aad u soo dadaashay, muddo dheer soo dadaashay, oo uu dalku u baahan yahay. Runtii xirfadda caafimaadku waa xirfad aynu aad ugu baahan nahay. Runtii arday badanina way soo baxda.
Dhallinyarada waxaan ugu noqonayaa, waxaad wax u barateen dalkiinnii, waxaanad wax u barateen dadkiinnii. Waxaan idiin rajaynayaa inaad kuwa naxariis badan oo u dabca bulshadooda aad ahaataan oo noqotaan. Haddana dhallinyarada iyo waalidiinta waa waajib in loo tilmaamo marxaladda dalkoodu maraayo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, iyagoo aqoontii iyo garaadkii wanaagsanaa meesha ku sugan yahay oo aan iyagaba wax ka maqnayn ama aan waxba dhaafsiisnayn. Haddana in la isbaraarujiyo, la isogeysiiyana kelmaddu way ku habboon tahay.
Maadaama aanu nahay jaamacaddii guud ee Shifa, in brogaraamkii Shifa University oo ku koobnaa caafimaadka sanadkan aanu ballaadhinay, maadaama ay 25 guuradii soo dhammaatay, waxaanu jaamacadda ugu talagallay oo aanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in jaamacaddii qaybihii kale oo dhan lagu soo daray, all courses medical, wixii medical ah oo dhanba waa lagu soo daray oo ay medicinku ugu horeyso. Sidoo kalena brograamadii socday ee caafimaadka ahaa ee ay ka midka ahaayeen nursingkii, midwifekii, nutritionkii, labkii, intaba waxaan u diyaarinay master program. Iyagana insha Allahu tacaala bulshada waxaan ugu baaqaynaa, ay ka mid yihiin ardayda meesha fadhida, In sanadkan ay diyaar idin yihiin brograamyadii masterka ahaa.
Horta maanta waxaa iskale waa maalin farxadeed ardayda qalin jabisay ee 70-kaa ee kaalmaha kala jaadkaa ee ay jaamicadda Burco caafimaadka ka bixiso ka qalin jabiyey. Ardaydaa waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmigu waxa weeyaan waxaa Ilaahay maqaamkaa u yeelay, waana wuxuu bani aadamka ku manaystay sideedaba oo uu makhluuqaadka kale kaga duwanay markii Ilaahay uu abuuray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Callama waa malaa'igtaa la weydiiye oo layidhi bal sheega markaa subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa bay yidhaah. Marka cilmiga waa in loo dadaalaa, loo socdaa.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjebisay ee baratay culumta caafimaadka ee jaamacadda Shifo. Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aa barateen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiintii ku soo tabcay ardayda oo iyadoo waddankeenna iyo dhaqaalaheennaba aynu ka war hayno la soo kacaakufay ardayda.
Anigoo ku hadlaya afka tacliinta sare, waxaan leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa, markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiinta iyo ardaydaba, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taas waxaan leeyahay aqoonta halka ka sii wada, ha ka caajisina. Cilmigu iminka internetka ku jira iyo website-kani, waxaan TikTok iyo waxaa dhaafa, ka faa'iidaysta inaad aqoonta ka barataan bahalkan aad daawanaysaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.